Munaasabadda furitaanka warshadda soo saaraysa bacaha burbura ee deegaanka la saaxiibka ah. Waxaan doonayaa in runtii aan uga faa'iidaysto munaasabaddan in warshaddani tahay tii ugu horreysay ee waddankeena aynu ka hirgelino, islamarkaana deegaanka wax weyn runtii tari doonta. Waxaan runtii doonayaa oo kale inaan ka mahadnaqo inaad soo ajiibtaan martiqaadkii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka oo ka hadli doona munaasibadan iyo barnaamijka ay daaran tahay iyo si guud faahfaahin waxyaabaha aynu ugu talagalnay ee maanta halkan ku wadaagi doono.
Ganacsatada, dadweynaha, maalgashayaashii warshadan inoo furay, dhammaantiin waxaa idinku soo dhaweynayaa mudashan ama furitaanka warshadan Sompakis. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Marka ugu horeysa, annaga wasaarad ahaan kelmadda wasiirkana oran doontaan waa idin soo dhaweynayaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan warshadan iyo wasaaraddii maxaa iska galay. Sababtu waxa weeye, sidaad ka warhaysaan, wasaaraddeedu waxay u xil saaran tahay constitutionally ama dastuuriyan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad ka warqabtaan, 2015-kii madaxweynihii markaa joogay, President Silanyo, wuxuu ku mamnuucay digreete xeer madaxweyne ee dhammaan bacaha waxa loo yaqaano. Iyadoo taa laga duulayo, muddooyinkaa ugu dambeeyo dhan wasaaraddu waxay dhiirigelinaysay in la helo cid maal gashata waxa loo yaqaano bacaha markaa ama deegaanka saaxiibka la ah ee iyagu markaa reusable-ka ah ee aan plastiga ahayn. Taas anagoo ka duulayna ayaa waxaa dhalinyaro Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo ganacsato ah ayaa fikirkan la yimi. Wasaaradda mudda ayay runtii farsamo ahaan, maadaama annagu inaanu hubino warshadda qaybkeedii inay noocan la doonayo ay soo saari karto, wakti badan iyo juhud badan ayay wasaaraddu gelisay. Si gaara wasiirka runtii oo wakti fara badan iyo fikir fara badanba geliyey, waayo bacuhu halis bay ku yihiin adduunyadu. Maanta waxay ka fekeraysaa in convention laga sameeyo ama treaty caalamiya sidii wax looga qaban lahaa ama wax anti plastic convention in la sameeyo. Maanta munaasabadan aynu u fadhino, bacaha ay warshadan maanta aynu u fadhina ay soo saari doontaa waxay bedel u noqonayaan noocyadii hore ee miikada iyo kuwii kale ee la qabadaba. Nooca bacdani waa kuwo burburaya isticmaalka kadib oo la falgeliya deegaanka. Waxaa laga isticmaalaa badi dunida, waana nooca takhsiisidiisu inta badan laga helay warshadaha dalka Ingiriiska. Dowlad ahaan, markii aanu muddo badan ka baarandegnay, dhammaan hay-adaha khuseysana la wadaagnay, waxaanu go-aan ku gaarnay inaanu barbar istaagno warshadan Sompakis. Waxaanaanu ballan qaadanaya inaanu soo dhaweyno oonu taageeri doono hal abuur kasta oo deegaanka waxtar u leh oo tanna ay kow ka tahay. Waxaanu ugu dambayn jecelay halkan inaan uga mahadnaqo ganacsatada maanta maal halkay isugu keentay ee warshadan maal gashaday oo wakti fara badan aanu hawshan annaguna aanu kala shaqaynay siday u hirgeli lahayd, oo dharagga ay ka kon yihiin Cusmaan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Yunis, Muxidiin Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdirisaaq. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa halabuurka wanaagsan ee ay la yimaadeen. Waxaanay tanina mara ka tahay ganacsigeena furfuran iyo siday qaran ahaan inooga go-an tahay inaynu dunida la jaan qaadno. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay agaasimaha guud. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdirasaaq oo inooga sheekayn doona maraaxilkii ay soo martay warshadani. Maxamedna wuxuu ka mid yahay maalgashadayaasha warshaddan. Kusoo dhawow, Maxamed.
Marka koowaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa ganacsade Cismaan Cabdiqaadir Sheekh Yoonis oo ayna suurtagal ahaateen hirgelinta hawshan ballaadhan, islamarkaana maalgashiga ugu ballaadhnaa inoo sameeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay, ganacsade Cismaan. Mahadnaqa labaad waxaan siinayaa Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo muddo 3 sano ah si wanaagsan noola soo shaqaysay, hormoodna ka ahayd in barnaamijkan oo ballaadhan suurto galo. Hadda waxaan hirgelinay wejigii koowaad, wejiga labaad ayaa isaguna inoo socda, dhowaan waan soo bandhigi doonaa haddii aan la idhaahdo. Anoo hadalkayga soo koobaya, waxaan marka hore ka hadli doonaa dhibaatada bacaha ay ku hayeen Somaliland. Bacaha ayaa dhibaato weyn ku ah deegaanka Somaliland. Inta badan waxaa lagu daadiyaa waddooyinka iyo meelaha biyaha mareennada ah.
Waxaa kaloo ay ku dambeyn karaan meelaha qashin qubka, halkaas oo ay ku qaadan karto boqolaal sano inay ku burburaan. Bacaha balastigada ay waxay keenaan dhibaatooyin dhowr ah oo deegaanka ah, waxayna xanibi karaan bulaacadaha iyo marinbiyoodada, taasoo seeni karta inuu daad yimaado. Waxaa kaloo cuni kara xayawaanka oo ay ugu horeeyaan xoolaheena nool, taasoo keeni karta inay ku bukoodaan amaba ay u dhintaan. Bacaha balastigada ah waxay sidoo kale u jajabi karaan qaybo yaryar oo wasakhayn kara deegaanka. Somaliland dhibaatada bacaha waa mid aada u daran. Dalku waxa uu leeyahay dad koraya iyo dhaqaale si xawli ah u koraya. Taasi waxay keentay inay bataan isticmaalka bacaha. Sidoo kale Somaliland ma laha hanaan lagu maamulo qashinka oo dhammaystiran, waste management system. Tani waxay ka dhigan tahay in bacaha bacdu ay inta badan ku dhammaadaan deegaanka, halkaas oo ay ka geysan karaan waxyeelo. Marka laga soo tago dhibaatooyinka deegaanka ee aan kor kusoo sheegay, bacuhu waxay sidoo kale saameyn xun ku yeelan karaan caafimaadka bini aadanka. Waxa weeye waxaana ku jira bacaha balastikada maadada BPA ga la yidhaha oo waxa weeye maxaa yeelay ay ka dhalan karaan cudurrada ay ka midka yihiin kansarka, cudurrada wadnaha iyo dhibaatooyinka taranka. Isticmaalka bacaha ayaa dhibaato weyn ku ah deegaanka, caafimaadka iyo caafimaadka Somaliland. Waa muhiim in la qaado tallaabooyin lagu dhimayo isticmaalka bacaha iyadoo loo helayo xal waara. Digreytadii sanadkii 2015-kii uu soo saaray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa lagu madnuucay isticmaalka bacaha balastikada ah. 18-kii bishii August 2021-kii, guddida bilicda Somaliland oo ay hormood ka ahayd Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa cusbooneysiiyey amarkii digreytadii 2015-kii madaxweyne Siilaanyo uu ku madnuucay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waxaasoo dhibaataa markaan kasoo sheekeeyey, xalku muxuu yahay? Xalka Sunbags Factory iyo maxaan soo kordhin karnaa? Xalkaygu wuxuu yahay, Sunbags Factory waa shirkad laga leeyahay Somaliland oo soo saarta islamarkaana qaybisa bacaha deegaanka ku habboon, kiishashka Sunbags bedel waaro oo ku bedelan bicihii hore ee balastikada. Waxaana lagu caddeeyey heerka ugu sareeya ee Ingiriiska, Maraykanka iyo heerarka United Arab Emirates. Warshadda Sunbags waxaa ka go-an inay saameyn togan ku yeelato deegaanka. Alaabooyinka shirkaddu waxay ka samaysan yihiin agab la cusboonaysiin karo, waxaana loogu talagalay inay si dabiic ah oo burburaan. Bacaha warshadda Sunbags ayaa sidoo kale ka nadiif ah kiimikooyinka waxyeelada leh, taasoo ka dhigaysa mid ammaan u ah dadka iyo deegaanka labadaba. Warshadda Sunbags waa shirkad hormood u noqon doonta ilaalinta deegaanka ee Somaliland. Shirkadda waxaa ka go-an inay macaamiishayda u soo bandhigto alaabooyin tayo sare leh oo deegaan ahaan u wanaagsan oo la awoodi karo, affordable ah. Hadafka koowaad ee warshadda Sunbags waxa uu inoo suurto gelinayaa bacaha la saaxiibka ah deegaanka oo tayo sare leh oo yareynaya waxyeelada deegaanka. Shirkaddu waxay ku dadaalaysaa inay gacan ka geysato maareynta nadiifsan oo waara. Himilada shirkaddu waxay u heelan tahay inay kor u qaado dhaqamada ka mas-uulka ah deegaanka, iyadoo soo saaraysa oo u doodaysa isticmaalka bacaha la saaxiibka ah deegaanka. Hadafka shirkaddu waxay inoo bixinaysaa xalal cusub oo waara oo la jaan qaada mabaadi'da ilaalinta deegaanka, dhimista qashinka iyo ilaalinta khayraadka. Aragtida warshadda Sunbags waa inay noqoto dhammaan mid koobsato oo waxa weeye gaadha deegaamada Somaliland iyo meelaha ka baxsanba. Shirkaddu waxay sahamisay oo ay u sahamisay adduunka, halkaas oo xalalka kiishashka waara si weyn loo qaatay, taageerayana dhaqaalaha wareegta iyo kobcinta jawi caafimaad qaba ee jiilalka mustaqbalka. Muxuu yahay haddaba value-ga shirkaddu? Waa joogteynta. Waxa weeye warshaddu waxay qiimo sare ugu fadhidaa sii jiritaanka deegaanka oo xoogga ay saarayso abuurista alaabooyinka tayadoodu sareyso kuna habboon deegaanka. Tayada shirkaddu waxaa ka go-an inay ilaaliso heerarka ugu sarreeya ee tayada hadba wax soo saarka, hubinta in bacaha deegaanka la saaxiibka ay ku kulmaan ama ay ka sareeyaan rajada macaamiisha.
Hal abuurnimo. Warshadda Sunbags waxay qabataa hal abuurnimo agabka tiknolojiyadda iyo nashqadeynta, iyadoo ku dadaalaysa inay safka hore kaga jirto horumarinta bacaha deegaanka la saaxiibka ah. Mas-uuliyadda bulsho ahaan, shirkaddu waxay aqoonsan tahay mas-uuliyadda ka saaran bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hirgelinaysaa inay saameyn togan ku yeelato iyadoo bixinaysa alaabada deegaanka ku habboon oo faa'iido leh shakhsiyaadka iyo bulshada kale labadaba. Diiradda macaamiisha. Warshadda Sunbags waxay mudnaanta siinaysaa qancinta macaamiisha, iyadoo fahamsiinaysa baahiyooga soona gaarsiinaysa agabka ay filanayaan, iyagoo sidoo kale horumarinaya doorashooyin waara oo iyo kor u qaadidda wacyiga iyo ku saabsan muhiimadda ay leedahay dhimista qashinka bacaha blastikada. Iyadoo la jaan qaadaysa qiyamka warshadda Sunbags waxay rabtaa inay gacan ka geysato bulsho waarta oo caafimaad qabta, taas oo gogol xaaraysa mustaqbal nadiif ah. Alaabooyinka aan soo saari doono waxaa ka mid ah bacaha deegaanka la saaxiibka ee yaryar, kuwa dhexe, kuwa dhexdhexaadka ah, kuwa xayeysiinta ganacsiyada, kuwa qashinka u waaweyn iyo yaryarba leh. Waxaan kusoo koobi doonaa hadalkayga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka quality control. Quality controlku wuxuu ahaa hay-adihii dawliga ahaa ee runtii wasaaradda deegaankuna xidhiidhka la samaysay si ay u hubiyaan arrintan. Waxaa halkaa fadhiya agaasimihii waaxdaas ee markaan wada shaqaynaynay. Waxaa kale oo runtii jiray dad badanoo fikradan la yimid wax u eeg, laakiin dee hubin bay u baahan tahay. Markaa guddoomiye ku-xigeen, kusoo dhawo.
Dhinaca aanu ka gelayno ama sababta nala soo marti qaaday waxa weeyaan waa dhinaca inaanu qaranka iyo ummadda mas-uulga nahay ilaalinta iyo hubinta anfacada dawooyinka iyo wax agabkan kale ee caafimaadka bulshada halista ku ah. Sababaha runtii barnaamijkan ama warshadan loo aasaasayna arrimahaas ayay daaran tahay. Marka sida runtii bacda blastica ka samaysan mushkilada ay nagu hayso in fara badan baa laga hadlay. Waxay gaadhay heer madaxweynihii hore ee Somaliland uu ku mamnuuco digreeto madaxweyne. Dhammaan runtii digniinaha iyo qeyladhaanta laga waday ama laga ka dhanka ahayd bacaha blastikada ka samaysani inaguma ay yarayn. Bacahaasna si aad iyo aad u qoto dheer ayay nolosheenna xidhiidh ula leeyihiin, siyaalo kala duwan baynu u adeegsanaa. Marka runtii maadaama ay baahideenniina ku xidhan tahay, beddelna aynan haysanin, hal abuurkan iyo warshadan maanta aynu xadhika jarkeeda ama iyo furkeeda halkan aynu fadhinaa, waxaynu dhammaanteen ka dhareegsanahay inay qiimo weyn qarankeena ugu fadhiyi doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ganacsigii guulaysta ee tis qaada ee baahida weyn ee bulshadu qabtana ka fargareeya ama daboola haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas runtii dhinaca annagu aan ka soo gelaynaa waxa weeyaan waxaa beryo dhaweyto ama in dhaweytoba aa ogeydeen oo qayladhaan ka imanaysay runtii cisbitaaladeenna oo xanuunkan la yidhaahdo kansarka, Ilaahay naga nabadgeliyey, inuu runtii bulshadeenna aad iyo aad ugu soo farabadanayey. Marka annaguna annagoo waajibkayga gudanayna, markii aanu runtii kiisaska faraha badan la maqlay, waxa aanu bilownay cilmi baadhis. Cilmi baadhistaasoo meelo badan taabanaysa bal waxaa xanuunkan keenaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dee xanuunkaas guud ahaan waa xanuun adduunyada ka jira. Marka dalalka kala duwan ee adduunyada waxyaalo kala duwan baa keena. Marka innaga bulshada reer Somaliland runtii dee xanuunkaas wuu inagu cusub yahay, number yar buu ahaan jiray berigii hore, laakiin maadaama uu muddooyinkan dambe soo badanayo, maxaa keenay ayaan isweydiinaynay. Markaas runtii welina cilmi baadhista way noo socotaa oo meelo aad iyo aad iyo aad u fara badan bay taabanaysaa. Marka runtii meelaha ay cilmi baadhisteedii nala gashay iyo natiijooyinka hordhaca aanu helayna waxaa ka mid ah in bacahan ka samaysan blastikadu inay qeyb ka yihiin xanuunkaas oo si maalinla ah nolosheenna ula falgala. Tusaale ahaan dadka qayla dee bacdaasay ku ritaan qaadka, caanaha lagu shubtaa, huteeladu maraqay ku shubaan, wax kasta oo maxaan ku dhahdaay aynu qaadayno iyadoo noocyada iyadoo aan kimikadiina aanay runtii nadiif ka ahayn.
Waxaa kaloo jira dee qaar kaloo iyaga kasii waaweyn baa jiro, iyaguna aynu wax aynu cunayno aynu kusii ridano. Markaasa runtiiya haddii maanta hal abuurkan halkan yimi, waxay muujinaysaa runtii in khatartii halkaa ka taagnayd ee dhalinaysay xanuunkaa halista badan leh in runtii xal loo heli doono, oo bacahan maadaama ay yihiin baco deegaanka la falgelaya oo deegaanka ku milmaya ama ku burburaya. Marka de wasiirkii deegaanka iyo agaasimi gudbo way nala joogaan. Sida runtiiya marar fara badan ayaa runtii laysku taxallujiyey in dee bacahaas la joojiyo, haddana ama kontrabaan ha ku soo galaan ama si kale ha ku soo galaane, dee bacihii suuqa way yaalaan. Markaa maanta fariinta halkan aan ka dirayna waxa weeye sida runtiiya dee hal abuurka cusub iyo nimanka dhalinyarada ee qaranka u fekeray ee ka fekeray baahidii jirtayna in la dhiirigeliyo, dee bulshaduna ay ogaato runtii waxyaalaha mushkiladaha keenaya inay qayb ka tahay bacaha plastigaahi. Dhinacyo badan bay taabanaysaa, dee hay-adihii ku shaqada lahaabaa dhinacyadaa ka hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo, oo dowladdii hoose iyaduna joogta oo dhanka maaragtay environmentka, haddii xagga deegaanka tahay, hadday xagga bilicda tahay iyo hadday xagga nolosha tahayba. Waxaan rajaynayaa in dee hay-ad kasta ay waajibkeeda ka gudan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Annagoo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, diyaarna waxaanu nahay inaan la shaqeyna haddii Ilaahay ka dhigo. Dee inahaasaan kusoo xidhaya hadalkayga, aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rugta ganacsiga, guddoomiye, kusoo dhawow.
Runtii ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa warshadda Sombags, maalgashadayaasha maalgashaday ee u fakiray inay maanta iswaafajiyaan ganacsigii iyo badbaadadii deegaanka, oo labadaba runtii yihiin laba aada iyo aada inoogu muhiima. Fikirka ay keeneen iyo guulusha ay galaadheen aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa wasiirka deegaanka oo runtii inta anigu aan la shaqaynayey ama aan muxuu hawsha ay waday aan ka fadhiisan hawshaa har iyo habeen, gaadhay heer inay madaxweynaha ka saxeexdo in maca magaalada gudaheeda la baadho. Maalintaasoo madaxweynuhu laga yar joojiyey alla xadka ay gaadhay. Runtii waan ku hambalyeynayaa inay maanta guushii ugu horreysay ka gaadhay bacahaas. Waxay gaadhay wasiiraddu in ay joojiso warshado tan kuwa ka horreeyey oo lacag badani gashay oo soo saari jiray bacaha iminka laga sheekeynayo dhibtooda iyo khasaarahooda, oo runtii ay gaadhay heer ay u celiso lacagtii warshadihii ay fadhiisisay oo ay lacag badani gashay, oo ay dowladdana lacag badani runtii dib ugaga baxday oo lacagtii loo celiyey, qaarna weli u harsan yihiin. Xoogga intaa leeg iyo ololaha intaa leeg iyo waktiga intaa leeg ay ku bixisay inay maanta goobjoog ka noqoto warshad noocii ay ku hamiyeysay, aada iyo aad baan ugu hambalyanayaa. Wasiiradda ha lagu taageero barnaamijkaasa le. Sidii iminka uu inooga warramayey ama ay maalgashiga ninkii maalgashayaasha ka mid ahaa ama guddoomiye ku-xigeenka tayadu, dee waabanu yaabanino ayaan dhaweyd statistics laga soo sameeyey Addis Ababa, dadka Somaliland u badan baa xanuunkaa kansarku hayey oo aan anigu garan lahaa meesha laga raacay. Dee maan filayn in la yidhaho bacdana laga raacay, laakiin waa wax weyn oo dee inagu soo kordhay. Inta dambana aynu ka taxadirno. Aada iyo aad baynu ugu hambalyeynayaa wasaaradda iyo sharkaddan maanta guushaa gaadhay. Waxaan leeyahay ganacsatada in lagu daydo ama laga aqbalo tilmaamaha aynu xukuumadda ka helno ee la jaan qaadaya ama caafimaadka oo caafimaadka horumarinta ugu wen yahay ama daryeelka dee bulshadeena yahay, inaynu la jaan qaadno oo wixii waxyeelaya aynu ka ilaalino. Iyadana ganacsatada waa ku boorinayaa. Wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsigana iyagana in badan ayaanu ka wada hadalnay soo dhoweynta wixii muxuu ahaa maalgashiga. Wax badanna iyaga qudhood waa ka qabteen, welina wax badan waa u dhiman yihiin oo waanu xoqonaynaayo. Dee ninka xoolaha jira marka uu daajiyo meel doog leh ayuu dabeedna dee caanaha ka maalaa. Marka ganacsatada, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maalgashigu inay soo dhoweeyaan oo ay u howl yareeyaan wixii muxuu ahaa shuruucaha iyo wixii maalgashiga. Wasaaradda maaliyadduna ay markaa listo oo dee ay cashuurto ayay iscelinaysaa, lakiin haddii saddexduba wada maaliyad noqdaan dee kan lagu bixi mayno. Iyagana intaasaan ku dardaaraya. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Mar labaad baan hambalyanaya wasiiradda iyo sharkadaba.
Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan marti sharaf badan oo aanan hadalka wada siin karin baa jooga, laakiin imika waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, xildhibaan Cabdi, golaha guurtida, Cabdixakiin.
Aad bay u mahadsan yihiin ganacsatada Somaliland dariska ee muwaadiniinta ee sameeyey runtii warshadan lagaga maarmayo dhibka ay bacahu ku hayeen guud ahaanba environmentalka. Marka leeyahay deegaanku waa xayawaankii, waa xoolihii, waa dhirtii, waa dhulkii, waa badihii, waa dhulbeereedkii. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan waxyeelada ay ku keenaan xoolaha bacuhu, digestive systemka ama internal organska oo chewingka gawsuhu ka bilaabmaan, calalinta laga bilaabo halkaa ay ka bilaabayaan xooluhu markay bacaha cunayaan, bartaa ay ka bilaabayaan waxyeeladu halkaasay ka bilaabmaysaa. Meel kastoy sii marayso oo dhuuntaa waxa weeye weyn ee hoos markay u gudubto ilaa pancreaskoo dee waxa weye hydrochloric acid sii daaya. Marka ay caloosha u gudubto, caloosha waa laba qaybood, small intestine iyo large intestine. Colons bay calooshu leedahay. Awood ka badan hydrochloric acid marka ay cuntada burburinayso, plastic oo kale markuu soo galo caloosha wuu ku dhegaa. Midhicirada hadday u gudubto iyadoo sii googo'day ayaa laga yaabaa long time, 9 bilood ilaa sanad, in bacdaasi ayna caloosha ka bixin. Dhibaatadeedu aad bay u badan tahay. Ugumaan talagelin inaan kaga hadlo scientifically dhibaatooyinka, laakiin macnaha waa tusaale, waa example. Innaga dhulka oo kale waxyeelada ay ku keenayso beerihii, underground bay hoos u gashaa bacdu, ilaa 5 meter in ka badan baa laga yaabaa inay dhulka gasho. Yaad aragteen mooyaane meelaha marka la qodayo baca sidoodiyaa loogu tagaa, 10 mitir baa hoos dhulka loo qodayaa, dhulkana saasay waxa way waxyeello u gaadhsiisaa. Anagoo kolley arrinkaa isagaa uga mahadnaqaya wasiiradda iyo runtii wasaaradda deegaanka iyo dee guud ahaanba qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. 10% maynaan waxba qaban xaqiiq marka laga hadlo, maca golayaashana dhaho iyo afka aan ku hadlayo ee guddiga arrimaha bulshada ee golaha guurtida. Kolley dhiirigelinta iyo dardargelinta waa muhiim. Intayna halkaa fadhida laga yaaba hadda markaynu xafladda ka tagno, nin bac jaad ku shita, nin alaab yar xaafadda u adeegaya. Marka innagu aan iska bilowno intayna meesha fadhida maanta, maadaama aynu hellay warshad dad muwaadiniin ay samaysteen, inaynu ka maarano. Dadkeennii hore waxay isticmaali jireen kiish hooyooyinku, waa dhaqankeennii Soomaaliga ah. Kiishkaasi maruu ahaa waa la maydhi jiray, nadaafadda la ilaalin jiray, laakiin kiish alaabta lagu rito oo mara aa jiray. Maanta mid la mida oo casriya kiishkii ayaa inoo yimid. Insha Allah waxaan u rajeynayaa waddanka insha Allah faa'iido badan inay u noqoto si looga maarmo blastikada. Bal xubnaha kulley madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo, ummadda cidda hormoodka u hee cayaantii haddii ay tusaale iyo tallaabo qaadaan, dadka oo dhan baa ku dhaqma. Bal innagu aynu ka bilowno qoysaskeenna iyo reeraheenna aynu mas-uulka ka nahay. Alaabta guriga aad u qaadaso, bal bacdaa iska daawo, jooji, gurigana aan ka bilowno hawsha, ummaddana aan tusno. Markaa waxa weye, maadaama aynu dee madaxdii qaranka nahay, in bahashaa la joojiyo. Macnaha dadaal badan waa la sameeyey, laakiin ilaa hadda waxa weye waxay u baahan tahay wacyigelin aada u ballaaran. Barnaamij marka la doonayo, cilmi baadhis iyo research iyo hawl baa la galaa, wacyigelin gobollada lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan tala ahaan soo jeedin lahaan uga faa'iidaysanayo fursaddan wasiiradda ama wasiirka waxa weye deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo xubnaha golayaasha inta ka fadhida, barnaamij dooda cilmiyeed oo gobollada jaamacadaha weliba ku yaalla lixda gobol hab cilmiyeysan ha looga hadlo waxyeelada, iyadoo loo yeedhayo dhakhaatiirta, dadka bartay beeraha, xoolaha, waxyeelada dadka. Macnaha waxa weye qaab awood hook and crookly laguma joojin karo, laakiin marka cilmiyan dadkii loogu bandhigo dhibka ay keenayso ee dadkii xirfadii aqoonta u lahaa la keeno ee dood cilmiyeedka, waxaa laga yaabaa dadku inay iskood joojiyaan. Marka taana insha Allah waxaan dhiirigelinayaa insha Allah in aynu mas-uuliyadda saaran oo laynagula xisaabtamayo, inaguna aynu dardar iyo dadaal badan samayno. Ugu dambayn waxaan u hambalyaynayaa mar labaad ragga ganacsatada ee hawshan iyadaa fuliyey. Waxaan ku dhiirigelin lahaa, anoo kolley fursaddii waqtigu yaryahay, waxyaabaha ay tamiska ay ugu talagaleen ilaa hadda kuma hayo kolley waxa weeye wayse ii muuqdaan. Tusaale ahaan waxaad ku dartaan Bacihii oo noocyo kala duwan, kuwo yaryar, kuwo dhexe iyo kuwo waaweyn. Waxaan ra'yi ahaan ku darsan lahaa, mare waxaa jirtay xeelada bahasha la yidhaahdo xeeladaha caruuska, oo insha Allah aniguna kulley fikir hadduun igu soo dhacay wey, taa mid lamida oo qaabkaa u samaysan oo xeedhada lagu rido. Waxa weeye waa example wey, fikir aniga iga soo baxay, laakiin tala urursi fara badan sameeya oo bacaha noocana ama kiishashkan several kind looga faa'iidaysan karo. Imika tusaale ahaan bacahan aynu isticmaalnay ee blastiga yaryar baynu ka hadalnaa, laakiin biyahaynu ku shubannaa oo beeraheenna waa inaga aragnay. Iyada lafteeda daraasad cilmiyeed ha la sameeyo bacahan kala duwan. Tusaale ahaan waxyaabaha materialska waxa weeye in dibadda laga keeno, ama dhar ha noqoto ama weel ha noqoto, kulli quality controlkiina way joogaan. Plastic way noocyo badan tahay, dharka bacaa la socda. Marka arrinku waa arrin ballaaran. Waxaan ku soo koobayaa kelmaddayda: caqliga iyo cilmiga marka laga shaqaysiiyo, cilmiga lala kaashado caqliga, waxay ila tahay wixii dhib inoo ah iyo wixii dheef inoo ah diinteennaba laynoogu sheegay. Tani waa tusaale aynu insha Allah noqono dadka kaga faa'iidaysta wax kasta oo khayr iyo manfacu leh, inaynu insha Allah isku dhiirino, dalkana iyo dadka aynu ku hagno, wax kastoo dhibaato inoo keenayana inaynu joojino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu horreyn waan soo dhaweyneynaa, waa u baarigaynaa warshadan ganacsatada furtay, fikirka wanaagsan ay keeneen iyo ganacsiga oo ay ka fikireen runtii meelii ku habboonayd oo looga baahnaa. Arrinta bacaha haddii la doonayo la dabar jaro, horta waa in badiilkeedii la keeno, badiilkeediina inay hormood u yihiin baan rajeynayaa wixii dee lagaga maarmi lahaa ee isticmaalkeedu ay ku yaraan lahayd. Markaasay habboonaanaysaa ay weliba fududaanaysaa in ganacsigana la dhiirigeliyo, la kobciyo oo uu isaguna uu suuq sii helo, islamarkaana ganacsatada kale ku howlan soo dejinta iyo keenisteedana inaynu magaranaysaa waa tallaabo wanaagsan ka qaadno. Kolley marka laga yimaado xeerarka iyo amaawiirta madaxweynaha qaranku soo saaray 2016-kii mise 15-kii, annagoo dee ka duulayna, annaga markay magaalooyinka soo gasho ayaa shaqadeedu ay bilaabantaa. Inta badan ganacsiga marka lasii tafaariiqeynayo dukaamada iyo maxaan kula jimladleydaba, si bila iyo si maalinla iyo si weekliga labadaba waa u baadhnaa, waana ganaaxnaa, waana ka ururinaa. Waxaana filayaa marar badan in lagu daawaday aan miidiyaha usoo bandhignay, iyadoo aan dadkana ka wacyigelinayno, iyadoo oo dee fara badan oo hibisan hibisan iyadana in iyadoo la gubayo oo lagu ganaxayo qofkiina daawateen. Intaa iyana waanu ka daalimayno, waa sii wadaynaa, waana sii labalaabaynaa, dee waana soo tilmaamaynaa. Waxaan leenahay bacahan localka ah ee environmentka saaxiibka la amba bii'ada deegaanka saaxiibka la ahna in la isticmaalo. Intaa waxay raacda, waxaa kaloo aynu u baahannahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaynu iyadana xoojino kastamada iyo wasaaradda maaliyadda oo iyada lafteeduna ku howlan sidii ay u joojin lahayd inay bacdu banaanka ka timaado, waddanka dibaddiisa ay ka timaadaa, dekada Berbera iyo dekadaha kale wax kasoo degaan iyo xuduudda dheer in Etoobiya la wadaagnayo Soomaaliya intaba way kasoo gudubtaa. Weli laguma guuleystan in bacdaasi ay naga istaagto. Si bacdaasina ay nooga istaagto, iyadana wasaaradda maaliyadda iyadana aynu ku boorino inay dagaalka iyo dadaalkeeda ay soo xoojiso. Bacdu waxay weerar ku tahay oo ay runtii dagaal xoogan ku haysaa laba shay oo nolosheenna muhiim u ah. Mid waa xoolaha nool, oo sida uu halkan uu xildhibaankuna sharaxayay, dadkii khibradda u lahaana ay sharaxayeen, haddii de ay cunaan digestive systemka oo ku istaagaya, islamarkaana ay dee dhimasho xoog leh ay ku imaanayso. Taa waxba ku dheeraan maayo, waa arkaynaa. Ta kale iyaduna inoo ah environmentka muhim, iyadoo inoo ah wax soo saarkii, oo iyaduna ay ku keenayso nabaad guur iyo inaanay wixii la beeray iyo dalagii iyo wixii kale dadku ay isticmaalayeen ba aanay soo bixin. Marka waxaynu u baahannahay saddexdaa erey halkaa horteena ku qoran sidii loo xoojin lahaa inuu dagaal xoogle ku qaadno. Waa recycle iyo reuse iyo reduction. Marka hore waa in la yareeyo, mar labaadkana wixii lasoo saaray, iyadoo lafteeda bacdan ay ka mid tahay, waa in dib loo isticmaalo oo haddana dib loo soo celiyo oo renewable dib loo celiyo oo recycle inta dib loogu sameeyo haddana mar labaad bacdii Ama shaygii in la isticmaalo bacdoo keliya tan maaha, karatoonta ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay ku hayaan bilic darro magaalada iyo environmentka inta kale waxa weye deegaantaba. Waana baarigaynaa. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay in la dhiirigeliyo ganacsigan oo kale uu ballaadho. Aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay aad ugu barakeeyo, fikrad wanaagsan baa keenteen. Ganacsatada kale iyaguna warshadaha ku howlan ee kuwa biyuhu ka mid yihiin iyo kuwo kale fara badan, guddoomiyaha rugta ganacsiguna waa joogay, waan filaya iyadana in loo fudaydiyo sidii ay u samayn lahayn kuwan oo kale, si deegaanka iyo biyo-aduba inoogu badbaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kiisii baynu ku dhownahay, laakiin waxaan u yeerayaa barasaafka gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa jirtay 1985kii, 85kii ayaa horta bacashan bacaa nin ashkateeyey. Waxay doqontu way taahdaa inuu halka xanuunaysana garan mayso. Ilaa maalintaa ilaa maanta bacdan waynu la taahaynaa, halkayna xanuunaysana iyo sidaynu joojinayna garan mayne. Waxaad moodaa in maanta un la helay. Sababta isu taagi weyday ilaa maalintaa waxay ahayd de wax bedelee maynaan haysan. Ninkii ashkatay wuxuu ku ashkatay lix qodob. Deegaankii markaa joogay buu warqadu soo qoray. Wuxuu yihi bahashaasu shan qodob waxay ku haysaa dadka iyo deegaanka iyo xoolahaba, midnaanay gaar igu haysaa. Wuxuu yihi xoolihii way cunayaanoo waxay ku haysaa dhibaato, dumarkiina farsamadii oo dhan way iska daayeenoo koleyga tolan jireeno iyo salladiio bac yaroo ay wax walba ku soo qaataan bay keeneen. Ilaa imika waxaan u malaynayaa buu yihi inay ku dhowdeyba inay carruurtana ku xambaaraan. Qodobka afraad uu ku ashkatay waxay ahayd bilicda. Wuxuu yihi indhihii baa u darantay. Qodobka saddexaad uu ku ashkatay wuxuu ahaa caafimaadka, oo caafimaadkeenna khatar bay geliso, waa taa dee kansarkii baaba nagu batay. Siduu u soo waday wuxuu aniga dhibaato gaaray u haysaayo, mijinjaadaan cunaayo, anuu habeen dhaweyto carraabaya geed yaroo qabsadunbay big ka siisay dabilo sanqadhaysay, waan boodo, jar baan ka dhaco, wataa qacantuu jabtay buuri, oo anigana qacantaasaa khasaarahaas ii geysatay. Baasha ilaa maalintaa waynu ku ashkatoonaynuun, ilaa maantana weli sidii bay tahay. Se laakiin sababta isu taagi weyda waxay ahayd wixii waxaynu ku bedelamaynaan haysan. Maantaynu helnay warshadii noo samaynaysa waxaynu ku bedelan lahayn. Waxaa loo baahan yahay inaynu xoogga iska badino, inaynu isku dayno dad iyo dowladba, inaynu xoogga saarno bahashaas balastigaa ee waddankeenna qabsatay inaynu tirtiro. Tirtiriddeedina wadajir bay u baahanta. Wasaaradda deegaanka iyo dowladda hoose iyo waxba kama qaban karaan haddii aan dadku iska daynaynin. Dadka markii hore markay dee su-aashana weydiiyaan oo iska daaya, dee maxaan ku bedeshaay wax ku qaataabaa meesha taallay. Maanta waxaan leenahay waxaad wax ku qaadataabaa yaalla. Ganacsatada dukaamada yaryar leh, kuwa baabuurta ee soo geliya, horu dekedaha iyo kastamada kama soo gasho baashu, xad dheer baynu leenahay. Baabuurteenna miyiyada ka soo gasha, weliba gaar ahaan Etoobiya, wax kaleba ma sidaan imika, amba waxay sidaan bac amba waxay sidaan kookihii Etoobiya, labadaasunbaa waddanka soo gala, xaggaa inaga yimaada iminka. Haddii dadku iska daayo markaa dee cid wax ku fali mayso, wixii waa la iska daynaya. Markaana waxaanu leenahay waaryaan xukuumad iyo hay-ad iyo warshad midna lagu hadlayne, qof walba adigu iska bilow sidii ninkii halkan jooga sheegayoo aan iska wada joojino dhammaanteen. Dukaamadeennana haddii lagu ganaxo dukaanka lagu arkay bac iibinayaba, waar igala tag buu odhanaya dee qofka sida. Marka dadaal badan bay nooga baahan tahay, yaynaan taahinuun. Dawadii maantaa la helay, aan dawadaynimada Ilaahay ha u barakeeyo warshada keenay aan la dhaqaajino. Haddayse laakiin isbarbar socdaan ama ay dee tii kale kaba xoog badato, iyana waa ku khasaare, inana waa inoo caafimaad darro iyo bilic darro iyo deegaan darro intaba waa ay noo saameynaysaa. Dadaalka aan meelka uga soo wada jeedno, khayr badan baynu rajaynaynaa. Bal horta kolley Maroodijeex ganacsateeda iyo dukaamadeeda iyo seerkular gobol baanu usoo saaraynaa. Ciddii lagu arko arrinkeedu waa dabsaar, gaariga soo qaada, dukaanka haya, ta iibinaysa. Qolada jaadkana anigu waxaan leeyahay kolayga jaadka lagu qabto inuu bacda ku gurayaba horta isla intaa hayaha laga gubo. Dadku xanuunkay dareemaan moogta, marka dhibaatadu isaga soo gaadho ayuunbuu dareemayaa waxan se. Laakiin intaanu isa subaasalaaxayno dhibaato yar bayna haysata. Dowlad isku wada reeraynu noqonay, ilaa ka Saylac jooga ilaa ka beri jooga waynu iswada garaynaa, waa hebel naaftigeena, ismaba xidhno ama isma ganaaxno. Waaraynu isu bareerno dukaamadeenna iyo ganacsatadeena iyo jaadlaheena iyo gaadiidledeena intaba aanu bareerno sida baasha u joobin layn. Khayr badan baan rajaynayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa runtii ganacsatada warshaddan inoo furtay Sunback, oo runtii halkaa ka muujisay dadaal fara badan, maadaama aynu dhibaatada ay bacdu inagu hayso horey looga soo sheekeeyey, warshadihii hore ee bacahana la xidhay muddo 15 sannadood, 8 sannadood ka hora. Runtii taasi waxay dhiiri gelinaysaa in ganacsatadu bideelkeedii ay keeneen maanta oo halkan laynooga furay warshaddii. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaan u qaabilsannahay inaan dhiiri gelinno, kobcinno, dardargelinno warshadaha iyo maalgashigaba. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa ganacsatada dee shaqada ay sameeyeen ee shaqa abuurka ah ee maanta intaasoo qof ay soo shaqo tegayso. Taa lafteedu qiimo weyn bay dee qaranka ugu fadhidaa. Haddii aan hantida dhulka aynaan gashanin oo aynaan beeraha iyo warshadaha gashaninna, wax horumara oo imanaya ma jirto. Dhibaatada bacuhu ay noo geysteen, horta bacuhu waxay nagu reebeenina ma jirto, hadday beer tahay, hadday daaq tahay, hadday noloshii xoolaha tahay, mid walba waa laga soo sheekeeyey. Dhibaatada ay noogu hayso de nina looga warrami maayo. Dardaaranka badan ee halkan laga soo jeediyay, madaxda iga horreysay soo jeedisayna, dee inaan qaadanaa wanaagsan, inaan inagu iska bilownaana fiican. Nin walba inuu qoyskiisa iyo ehelkiisa ku dhiirigeliyo. Waxa ugu badan ee bacahaasi naga yimaad aragteenoo imika iyagoo qaarkood halkaa markay yaallaan urtoodaad yaabaysaa, innaguna waxbaan ku ridanaa. Bacaha madmadow markaad aragto way ku maraysaa, way kugu fasakhaysaa, cuntadii baan ku ridanaynaa, wax kasta oo aynu isticmaalaynana waan ku ridanaynaa. Kolkay ku garab taallana ma garab fadhihi kartid urteeda. Intaasaa nagaga filan tusaale. Runtii dadaal badan baa loo baahan yahay. Allah khayr siiye Shukri, Wasiir Shukri, hawshan dadaal badan bay ka bixisay, wayna muujisay dadaalkeedii iyada iyo ganacsatadii warshaddaa furtay. Iyagana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Runtii hawsha waa dagaal badan bay u baahantao, dee xuduuddaa dheer bay baashaasi ka soo gudubtaa. Saaka waxaan la hadlay aniyo Shukriyo maayaradii oo ku shiraya Burco inay kaga hadlaan arrinkaa bacda, maadaama warshaddii iyo wixii lagaga maarmayey saaka la helay. Taasina intaa ku ekaan mayse, waxaan u baahannahay dadaal weyn in laga galo, in gacmaha la isqabsado, in waxa ay dhibaatada inoogu hayso sidii looga hortegi lahaa bal dee laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan u baarigayaa maadaama waqtigu gaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta maanta annaga kolley farxad gaaray noo tahay, sababtoo ah waxa weeyaan wax halgan dheer dheer aanu soo galnay ayaa maanta aad arkaysaa inay midho dhalay. Waxaa laga yaabaa inaan horta Ilaahay baa mahadle, horta waxaan u mahad celinayaa in allaaliya intii horta nala soo gashay dagaalka, maaragtay, dagaalkaa faraha badan leh ee muddada dheer soo socday. 13-kii markii anigu aan wasiir noqday ka hor, horta waxaa bacdaa dadaal fara badan ayaan geliyey. Markaa maan ahayn wasiir, maan ahayn. Laba shay baanu gelinay markaa berigaa hore. Labaduba waxay ahaayeen in dhubato maya Dacarbudhuq biyaha in la eego, bal biyaha dooxa maraya in la eego, bal waxa ku jira ee kimikala la eego, maadaama laba warshadood xagga upstreamka ama xagga sare ay ka xigaan dadkiiyo tuuladiina xagga magaaladiina xaggan ay ka xigto. Bal biyahaasaan horta xoogga gelin. Biyahaasi berigaasi inay contaminated yihiin oo biyahaasi khariban yihiin ilaa Alcayn baanu u diray. Khabiir baanu ka keennay debadda Somalilandara, qaaday 17 dhalo oo biyaha airportka ka saaray. 17-kii kala jaadka ahaa ilaa halka hoose ilaa xaggeeda hoose biyihii laga qaaday, hasii kala xumaadaane intuba contaminated bay ahayd. Horta berigaa ilaa baarlamanka ilaa maaragtay wasaaradda caafimaadka maanu yaraysanin in warshadahaasi ama la xidho ama systemka ay ku shaqeeyaan markaa adduunyadu ku shaqayso. Waxay ii xigtay bacdan imika intii aan daba taagnaa mudday ahayd.
Haddaba maxaan ku daba taagnaa? Laba shay baan ku daba taagnaa. Xoolaha cunaaya marka ay cunaan, inagu hilibkii baynu cunaynaa, ilaa neefkan wuu cunay, calooshay gashay, kimikalkii oo dhan baa halkaa la falgalay, doogii uu cunaayey ama wixii uu cunaayey la falgalay. Markaa hilibkii aynu cunaynay maanta haddaad hiliblaha tagto halka kawaanka lagu qalo, waxaad arki doontaa uuskoo tiirsan oo buuxa ayaydun arki doontaa, oo buuxa ayaydun arki doontaa, oo sidaa bacdi ugu jirto. Waxaydun arki doontaan oo meel walba ay taallo, waynu aragnay. Laakiin dadaalkii iyo sidii aynu bahashan u xakamayn lahayn 2015kii la degay ilaa maalintii la mamnuucay, 2 sanoo keliya saan u shaqaysay. Runku waa midkaa, 2 sanoo keliya ayaa la baqaayay. In allaaliya intii kale waxaan ku yidhi sidaasay xuduudka uga soo gelayeen, waa la soo daynayay, waa laysu dhiibayay. Anigu waxaan garanayaa gaadhi buuxo halkaa ayaan halka qashinka u raacay markaan cid aan aamino waayey. Wallaahi waan raaco, inta gubanaysa baan dul taagnay. Gelin dambe oo dhan baan wakhtigaygii siiyey. Intii dambana maanu dadaal yarayn. Agaasimaha guud xoog intii uu ila saaray imika intuu yimi dee Ilaahay baa og sidaan u ordayna aan usu lahayn iyo agaasimayaashii ka horreeyey. Bal cid uu keenta warshad lagaga nasto kuwii aynu xidhnay. Warshado cusub baa la xidhay oo Somalilanders ay leeyihiin, qaar duugaa la xidhay. Waxa lagu xidhayna waxay ahayd waxaynu ku bedello. Waxa la keenay marada aad aragtay ee subermarketyadu imika wax ku ridaan. Dadku waxay leeyihiin mar way go'aysaa, mar waa qaali, mar waa kan. Kuwii lagu khasiray ee subermarketyada ahaa ayaa dib bacdii kale u yuusgaraynaya. Halkaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadli doona. Laakiin anigu maanta waxaan ka hadlayaa maadaama la keenay warshad oonu intaa daba soconnay 3 ilaa 2019kii bay ayay noo yimaadeen. Keligood nooma iman, waxaa noo yimid dad badan. Waxaanay doonayeen dadkaa badani inay ka keenaan dabadda iyadiyo baca. Waxaa laga keenaya India, waxaa laga keenaya China, waxaa laga keenaya Bangladesh, waxaa laga keenaya Sweden, waxaa laga keenaya UK, USA, Maraykanka. Intaasoo dhani bacay keeneen, mid walba uu leeyahay waa biodegradable. Waxaanu u gudbinay tayada, waxaanu nidhi baltay qolada tayadow bal naga eega bacahaas waxay yihiin. Laakiin waxa iskeeni waayey wixii la soo siinayay iyo containerkii oo qaaligaroobiyo wixii way iskeeni waayey. Bacd markii warshadani ay noo yimaadeen, annagu khudbadayadii baanu akrinay. Ka wasaarad ahaan khudbad baanu akrinaa. Khudbadaasi waa maxay? Bahashaasi waa inay biodegradable noqoto, waa inay dhulka la falgelayso, waa inaanay cidna waxyeelayn, waa inay tahay iyadiyo warshadeeduba waxaanu hubno oo itusoo itaabsiiya, aanay noqon geerka horena waan u gelinaya, waa tii hore, tan dambana haddana xagganaan samaynaya, intanaan samaynaya. Maya, anigu taa ma ogoli. Anigu waxaan ogolahay itusoo itaabsii. Waxa weeyaan 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood hadday ku baabi'i weydo, dee iyagana waa loo imanaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, warshadaa Ingiriiska laga keenay. Markii la keenay ay ka keeneen, intii Ingiriisku ina aaminayeen Afrikada inay geeyaan warshaddaa, time bay ku qaadatay. Intii certificationka la siinayey, ilaan waa inaad laba certificate haysataa oo caalamka standardka ah. Labadaa intay sugayeen 8 bilood bay ahayd, 8 months, because inta laga qaaday halkan ayaa la qaaday, waxaa la geeyey Ingiriiska, waa lagu soo eegay, waxa la yidhi certificationkii baa la siiyey. Iminka markii dhowaan certificationka la siiyeyna, waxaanu nidhi mar haddaad soo saaraysaan waa inay dalka gaaraysa. Wax iminka inta la soo saaro la yidhaha Hargeysa ku filaan weyde, Burcay gaari weyde, Booramay gaari weyde, iska daa meel kale, Berberadaa Burcay gaari weyde, dee lama yeelaayo. Bahashaasi waa inay ilaa Ceelaayo ay gaadhaa. Soo dalkeenni maaha, waa inay region walba gaadhaa, meel walba gaadhaa, ta kalena laga suuliya. Yaa haddaba mas-uuliyaddaa leh? Mas-uuliyaddaa dowladda hoosaa kow horta ka ah, boliiskaana laba ku ah, Chamber of Commerceka saddexa. Qolada Chamber of Commerceka saddex bay ku yihiin. Tayaduna inay ilaaliso weeye. Aniga maxaa aniga iyo wasaaradayada waxaana laka doonayaa baag caafimaad qaba oo aanay dadku kansar ka qaadin, oo aanay ka qaadin prostate cancer, prostateka ugu badan imanka, iyo kansarkan kale aad aragta beerka maxay ee xoolaha iyo hilibkan aynu cunaynaa.
Waar waxaynu idiin sheegayaa, aan kaga baxaya anugu hadalkayga. Anigu budhkaasaan sitaa, budh baan sitaa, budh baan sitaa. Somaliland ey isu sheega, haddii ay istidhaahdaan u muuseeya oo u muuseeya, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Inta ay naftu igu jirtana deegaan wax waxyeelaya, naftu intay igu jirto deegaan wax waxyeelaya kow baan kaa inta ilaalinaysa ilaa maalintaan dhimanayo, saasaan u dul taagnaanay. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, markaad ilmahaaga aanad daryeelaynin oonad ka daryeelayn bacdaa aad arkayso, eed maraq siinayso, aad hilib siinayso, aad wax walba siinayso, idinka isugu wacan. Waxaan uga baxayaa maanta hadalkayga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad noola shaqeeya oo noola socdo waqti kasta. Waxaan mahad gaara siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anoo cadhaysan, anigoo ordaaya, anoo cabanaya, anigoo isa soo dilay Soomaaliya oo dhan, markaan usoo galay yidhaa fadhiiso bal horta oo ii dhegaysta. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa la mid. Marka waxaan idin leeyahay, deegaanku waa nafteena. Qofku hadduu ilaashan waayo deegaanka, waa nafteena.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyni ah inaan kala soo qayb galo munaasabadda furitaanka warshaddan Sombag ee soo saaraysa bacaha qiimaha badan leh ee burbura ee deegaanka la saaxiibka ah. Haddii aan taariikhda dib ugu noqdo, xukuumaddii aan ka midka ahaa ee hogaaminayey Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii dhibaatada la arkay, laga wada sheekeeyey ee la dersay bacdu dhibaatada inagu hayso dad ahaan iyo deegaan ahaan iyo xool ahaan intaba, wuxuu soo saaray digreeto lagu mamnuucayo wakhtigaasi bacaha in la joojiyo, meel kastoo lagu arkay halkooda lagu gubo. Waxay ahayd ifafaalo muujinaya dareen dhammaanteen inagu wada jiray ee ahaa dhibaatada bacdu ay ku hayso caafimaadka bulshadeenna, xoolaheenna iyo deegaankeenaba. Waxaa farxad gaaray ah inaan maanta goobjoog ka noqdo munaasabadda furitaanka warshad soo saaraysa bacihii dhibaatay nagu hayay beddelkoodii ee dalka laga mamnuucay ee ilaa maanta aynu kula dagaalano koontarab ahaan lagu soo geliyo waddanka saa la sheegay. Waxaan boorinayaa in maalgasha in waxaan si gaara ii soo jiidatay weliba inay ka qayb qaadanayso xalka diiqowga caagga. Adduunyada waxay maanta la dagaalamaysaa qiiqa hawada sumaynaya ee baabiiyey waxaa la dhahaa ozoonka hawada sare ee naga celinayay kuleylka tooska ah, oo dareemaysid maanta dhulkii oogada ahaa maanta ee qaboobaa aynu malawaxad dhaafnay ilaa aynu u baahanay maanta AC isticmaalno. Waxaasna waxaa keenay qiiqan iyo warshadahan adduunyada loo isticmaalay inay dalooliyeen atmosferkii sare, dabeedna ay keenay kuleylkii in intii hore ka bato. Taana maanta waxaan leeyahay wax weyn qayb baynu ka qaadanayna wax ka tarno. Waxaananu ku taagannahay waxaa la dhahaa ay yoolasha Sustainable Development Goals bay gaaladu ay yidhaahdeen. Waad ogeedeenoo 2000 iyo 2000 ba waxa la yidhi waa in 2015-ka la gaadhaa Millennium Development Goals, in waxbarashada, caafimaadka adduunyada meela gaadhsiiyaa. Kolkay 2015-ka dhamaadeen waxaa la yidhi yoolasha waara waa in la gaadha, macnaa Sustainable Development Goals wixii la qabtay in la joogteeyo. Waxaa ka mid a markaa deegaanka nadiiftii wuxuu ka mid yahay Sustainable Development Goals ka mid yahay. Waxaan boorinayaa maalgashadayaasha iyo cid kasta oo fikirkan dhiirigelisay, oo ay ugu horeyso warshadda deegaanka iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaan guud ahaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa inay joojiyaan oo joojiyaan oon hadal aada u dheer aan ugu baaqayaa in bacaha halista ku ah caafimaadkooda, xoolaheenna iyo deegaankeenna intaba ku ah in la joojiyo. Qofku inuu arko dhibaatada looga warramayo inuu dhayalsan uu sideeda u qaato weeyaan. Haddaan in yaro ka taabto deegaanka oo kale, xabadda bacdihii saad la socotaan markay socotay geed fuusho, geedkii waa taa gebiisiiba ka qaraysa oxygiinta. Kolka dhulka fadhiisatana, innagoo maanta inagu yaryahayba Daaqii ama roobkii yaraadeen, inta ay ku fadhiisato bacdaasi mitir squareka ay ku fadhiisato, waxba kama soo baxayaan dee. Waa macni wax soo saar lahayd iyo ka dhimaysaa, qayb ka dhimaysaa. Sidaa darteed waa inaan la wada dagaalanaa cid kastoo inaga midi bacda halkii hadday xitaa imayna sooba gasho aan isticmaalno, halka loogu talagalay la geeyo, sida yar iska tuurano bacda, maxay ahaydeen, caaga sharaab ku cabayno, waxaasoo dhan xitaa inaanu basrino baanahay oo qof walba inaga mid yihi mas'uuliyadda qaato, maadaama aan hadda kadib la soo bixi doono noocyo badan oo bedel u ah bacahaasi. Waxay noqonaysaa inaynu kuwa ku bedelno oo aynu dhiirigelino wax soo saarka dalkeena. Ugu dambeyn waxaan hambalyaynayaa ama bogaadinayaa ganacsadayaasha runtii keenay hawshani oo muddo badan lagu taamayey oo ta keentay ah. Ganacsatadu waxaa la Soomaalida xitaa nin il riba arkaysaa naxariis male, il riba arkaysaa naxariis ma aragto. Waxa weeye dadku waxay u keenayaan iyadoo og inay xanuun lagu xanuunsanayo oo lagu dhibaateyn, iyagoo lacag bay ka arkayaan dee iyo baahi waddanka taalla. Laakiinse maanta mar haddii baahideeda soo buuxisay shirkadda Sombank, runtii aynu dhammaanteen aanu ducaynayno, anu bogaadinayno, waa inaynu maanta aynu ku garab joogsanaa kontrabagaana dhammaanteen loo wada dagaalanaa. Cid kastoo inaga midihi aynu sidaa looga bixi lahaa bacahaasi halista inagu ah, dad ahaan, degaan ahaan iyo xool ahaanba, inaan dagaalka la wada galno, aan joojino isticmaalkooda, oon amarada dowladda qaadano. Waan hadda laga bilaabo, haddii awal la fududeeyey law and orderka ama in sharciga la fududeeyey, waa la fuliniya saa barasaabku sheegay. Mar haddii bedelkoodii la keenay, cid kastoo lagu arko waa lagu ganaaxi, waa laga gubi. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waana walaalahay ganacsata keenayna waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakeeyo, waa idinku ducaynayna inay ganacsi khayr qaba noqdo dalkiiyo dadka.